Iyo kuwii Mella Sanaawi iyo Tigraydii iyo Oromadii af Soomaaliga baratay iyo balaayadii oo dhanna wada wasakhaysnaay oo dhan baa dee calmaaniyiin oo sinuyiin oo sinjigoodu Soomaali ma aha. Asalkooda hore aan Soomaali ahayna balaayo Amxaaraa wada dhashay. Waxaan gobolada waqooyi jooga dad badan baan saafi ahayn oo nagu dhex dhuuntay. Jiilkii lixaad ee magaalada Hargeysaana dadka magac iyo mansabka intaba ku labaana. Jiil xun baa soo kordhay oo magaca laga bedelay oo sinjiga laga bedelay oo absirsiinta laga bedelay oo qaxoontiyadii wada dhashay. Markii Dalcad iyo Daroor iyo Xabashigu iyo Tigraygu wax wada qaybinayay ayaa balaayo is wada dhex gashay. Markaasaanay asal ahayn oona sinjigoodu asal ahayn oona dad badan saafi ahayn. Waa kuwa ku odhanaya Israa'iil baanu walaalana, masaajka iyaga iskale, magaalada iyaga iskale, ha badha Etoobiya ha qaadato, annagaa le walaalo. Israa'iilna malaha, Itoobiyana malaha. Meeshan Soomaali baan, anaguna Soomaali baanu, dad caadi aanu, dadkii magaalada labaano. Itoobiyana bad looma hayo, Israa'iilna looma hayo, Baytulmaqdis ma laha. Orod aabbaha meeluu jooga qabaya asalkiini, orod adigu Israa'iil qabo, orod adigu Gondar tag, orod adigu meelaad xoga daydaysa qabo. Timir xabaal taallaanu ne annagu dadkii dhulkan lahaa baanu ne annagu, awlaaddii jiilkayga mustaqbalkaygaanu ugu talagalnay. Tigree baa ta, Yuhuudda madmadoowe Etoobiya ta. Hayla sheegan Isaaq haddaad bilaadiin tahay, haygula dhuuman magaca because you are not, ma tihide. Haygula magaca hayla sheeganin yaa bilaa ilaah, magaca hayla sheeganin, ha iga kharibin ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam midna ha igu dirin, hayla sheeganin waxyo kharibini. Xabashi baa ku dhalay, qaxoontiyadii baa dalatay, Malesanaa waa ku dhalay, Gabraa ku dhalay, Migista Augustaa ku dhalay, Augustina Mahiigaa ku dhalay. You are not clean. Iimaan ahaan, qalbi ahaan iyo sinji ahaan iyo asli ahaan clean uma tihid. Waayo dadka cleanka pure-ka ah ee durriyadan deegaanka u dhashay Soomaalida saxdahay waxaan ma samaynayaan. So don't call yourself to my name. Magacayga hayla sheeganin. Magacan wasakhada iyo tarshada alla daba socotaan nagala hadha, nagala hadha tarshadan, aan nagala hadha magaxxumada. Waayo barnaamijka inta dambe idinkaana disiinaya waynanu falanqaynaynaa. Qof kastowna follow taabo, repost taabo, share garee. Qofkii aan follow hawna follow haw. Ku xidhnow idaacadda Radio Cadaalamaya. Maxaa tiri? Jareer iyo Jilaac, idaacadda falanqaysa aan xaqa ka gabanaynin, Radio Alcadaala. Meel kastoo dalkii dibaddan iga dhegaysanaysaan aad baan idiin wada salaamaya. Qof walba ra'yigaaga u dhiibo si anshaxu ku dheeran yahay. Haddaad laakiin juja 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 juja, block. Dadka dhagahoodana waanu u naxaynaa, protocolka idaacadda Radio Alcadaalana waanu u naxaynaa. Ay ayar baadna dhaafaysaa. Intaaba isla garana wanba sida loo soo kalo safkana, sida loo xagga sare ka bilaabmaysa, sida loo soo kala horeeyo ayaa loo hadlaya.
السلام عليكم ليبان، السلام يا walaale.
Calaykum salaam. Queue baa lagu jiraa horta, iyo suga, qof walba queuegiisa dhamaysto.
Waayna waaya.
Qof walowna markaad soo gasho fadlan mute gal. Habsami socodka barnaamijka intaasi wanaajinaysa. Mute gala. Yaan mute ku jiraan isdhaafine. Good, mute, mute, good. Mute wada gala. Waayahay, qofkaasna mute buu ku jiraa, qofkaasna khadka weli u hagaagin. Waayahay, fantastic. Waxaa ugu sarreeya Mahad, waxaa ku xiga qofka la yidhahdo Riis, waxaa ku xiga Subeer, waxaa ku xiga Maxamed Cumar, waxaa ku xiga Qaali, waxaa kusii xigta Ugaaso, waxaa ku xigta Dhamac, khadkaa ka xun oo khadkan weli u gelin, waxaa ku xiga Hogasha. Waay, saasaa loo kala sarreeya. Mahad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya Alcadaala, waa dhowahay. Waan ku dhegaysanayay hawsha dhacdayna, waan saxaafadda waa ka warhayaa. Waxaan maqli jiray hebel gobolkaa u dumay baan maqli jiray.
Marka Ciro waxa waaye dadku naar buu ku wadaa. Maaragtay, Ilaahay kuuma darnaanine. Anu hadda
Waayo, ku soco.
Waxaan ka mid ahaa
Koobiyaa baan soo qaadanaya, waan ku maqlayaa. Kuyugaasaa loogu jiraa.
Marka Soomaalidu waxaan leeyahay reer Sheikh Isxaaq maaragtay uma wada dhama. Dee Cirro iyo intii ku taageerto waxaan qabaa inay gaalnimo tahay, inay dulinimo tahay, inay balaayo tahay, inayn wax badanna soo kordhinaynin. Israa'iil baa i aqoonsatay. Maraykanka waa tuu cad, si cad buu u sheegay oo yidhi anigu waxa kuma jiro, Soomaaliya midnimadeedaan aqoonsanahay. Marka waxaan waa dadka intaan maanka lahayn baa qalbigooda lagu cayaaraya. Marka anu waxaan fahmi waayeba xurriyaddan oo marna badda lagu dhiibayo oo la leeyahay bad baan dhiibaya aqoonso. De qofku waddan hadduu waddan noqonayo waa inuu dhulka wax lagu noqonayo waa dhulka iyo dadnimada iyo diinta waay. Inta haddaada ilaalinaynin oo aad leedahay marna baddi baan dhiibayaa oo Etoobiya ay igu aqoonsanayso, marna aad leedahay maaragtay maaragtay. Marka anigu waxaan qabaa maamulka Xasan Sheikh oo hadda meesha isku dhejinaya reer Xamar inay ku kacaan, ay ku mudaaharaadaan, ay meesha ka saaraan. Sababtay tahay asagaa waxaan dayacay. Haddii hadda caqligii uu noqdayba in waddanka la dhiibo oo la dhaho shalay baa waxaa la dhiibayay Saylac iyo dekedeeda, maantana Qudusaa la dhiibay. Marka Soomaaliya isku qiyaasa, Ilaah idinkugu dhaariyey, caqliga shaqaynaya oo maalinna dhiibaya Saylac iyo dhulkii Soomaalida dhiibayo, maalinna aniguba diidinaba ha raadsato goonigo-eeda iyo aqoonsigeeda. Sababtahay koonfurta Soomaaliya waxay iska noqotay meel baaba'day bay noqotay oo musuqa biyo dhigay oo number one baa u galnaa sanad walba, number one musuq. Wadaad ku fakan maysid oo aqoonyahan ku fakan maysid. Midda kale, halkan waxaan uga baaqayaa culummada reer Somaliland oo sharafta leh, oo Sheekh Mustafa leh, oo leh ninka la dhihi jiray, muxuu la dhihi jiray, culummadii waaweyneed oo dhan magacyadooda ma soo koobi kari. Waxaan ka codsanayaa hadday anu hadda maba lihiye hala kaco, hala dagaalamo, maba lihiye, fidna kiciyeeda ma lihiye, iskaga guura meesha. Ama haddii kale raalli baad ku noqoteen. Reality waxa waaye culimmadii baad tihiin, indhihii Soomaali baad tihiin, iskaga guura arrada Ilaahay u haajira, meel allaale meeshii idin qabanayso aada. Culummada Somaliland oo intii wax garanayso, intii ku taageersanna ha ku harto. Marka anigu waxaan qabaa arrinkan waa arrin maaragtay jambal, waa arrin maaragtay Ilaahay lala dagaalamayo, diinta Islaamkii lala dagaalamayo. War muxuu ugu adkaysan waayey? Haddaad aqoonsatay anigana waxaan kugu aqoonsanayaa Talaabiib baan kugu aqoonsanayaa, safaaraddeeda Talaabiib baan dhigayaa. Maxaa u diiday intaa keliya? Maxaa u diiday? Mayaba ma lahayn ya wixii laga dalbadaba waa hoo. War anigu dhaqankaa waa la yaabana. War yaa Islaam, war yaa Islaam, war ummadda fiiri, Turkiga iyo wadamada dhan oo hadda Carabta iyo wadamada Islaamka iyo wadamada xataa Maraykan iyo cid walbaa diid. May Maraykan way degan yihiin. Maraykan markii laga reebo waa safaaradii labaad baan u malaynayaa, safaaradii labaad Maraykan hadda ka hor, inkastoo uu marmar dhuumasho ku tago. Safaaraddu way dhisteen, laakiin si rasmi uma ahan baan filayaa. Alcadaala iga sixi doono. Marka waa wadankii koowaad ama wadankii labaad waayo oo meeshaas dega. Marka ani waxaan qabaa dee inta xurriyad iyo go'itaan la raadinayo yaana naar lagu hoobanin, yaana carradii Ilaahay la dalbanin. Maaragtay culummadana waxaan ugu baaqayaa haddaydan dee ninkan dee waaba tegay wuu qaatumaystay, waxba kama qaban kartaane, iskaga guura carrada Ilaahay, dega meel allaale meeshii Islaama ama dalkaad ku nabadgeli kartaan ka dega. Sababtay tahay ninkan waa tegey, waddankiina wuu baxshay, culummana xusi mayo. Marka anigu waxaan qabaa shacabka reer Somalilandna waxa inaan la taageerin oo la iska daaya cadaa'ifadda. Hadda Maraykankii wuu ka haray, dee u malaymaya waddan dambe soo raacayana way adagta.
Walle iyo bille iyo talle baan taa uga dhaaf.
Yaa waddan dambe soo waa lugooyo, waa lugooyo.
Waayo meed ciqaab Ilaahay baaba timi. Ma dad Ilaahay ciqaabaya ayay darajo u timaadaa? Ma nin Ilaahay la dagaalamay darajo u timaadaa?
Alcadaala, waagii Bangaladesh waddanka ugu horreeya aqoonsada waxay noqotay Israa'iil. Wax bay dhaheen, ma rabnay dhaheen. Waxay dhaheen anagu ummadda Ilaahay baan rabnaa anagu maaragtay waa waddankii koowaad u aqoonsaday oo uu lagu casuumay halkaa, way diideen.
Annaga waxay dhaheen Islaamka iyo adduunyadan ka rabna, annagu Falastiin waxba kama rabno. Nimanka la dhahaa Israa'iil waxba kama doonaynay dhaheen, ma garat, aqoonsina kama rabno. Marka waxaan qabaa, marka waa idinkaga baxayaa, waa idinkaga baxayaa.
Liibaan
Shacabow, shacabka waxaan leeyahay yaan lagu kalsoomin arrintan. Waa arrin diin, waa arrin maaragtay cibaadadaada ku shuqul leh, waa arrin maalinkaa dhimatay lagu weydiinayo. Nin walbow ka fogow Ciro iyo wuxuu wado, Ciro iyo wuxuu wado ka fogow, ka fogow, ka fogow baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye super, soo dhawow.
Liibaan, qofkiga horreysay meel
Ya.
Ku jira.
Adaa ku xiga.
Liibaano, qofiga yara horreysay meel baan ku jiraa.
Waay, Maxamed ayaa ku xiga.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaana walaal, waa ku salaamayaa. Adiga asxaabta qolka joogta waan salaamayaa dhammaantiina. Walaal, horta nabiga lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin walaal nabiga ku saliya. Libaana, waxaan kuu sheegayaa meesha hadda Alqudus waa meesha rasuulkeena laga dheelmiye weeye, waa meesha rasuulkeena laga dheelmiyey, soo ma garan? Waxa weeye waa meesha labaad oo islaam mataqana, islaamiya mataqaana. Oo marka waa ka xumahay 100%. Waxa weeye kulli hadda Liibaan adoo kale ku jira oo hadda ciddaa ka dhashay oo nin xalaala gaalo. Marka waxa weeye muxuu ahaa, waa ka xumahay 100%. Xitaa dadka gaalada Maraykanka, Soomaalka, Liibaan, dadkan conservative-ka xitaa waa ka xun yihiin, Yuhuudda neceb yihiin. Maanta Yuhuudda qof jecel ma laha.
Waan sheegay, waan sheegay.
Waayo waxa weeye
22 dowladood oo reer Yuruba, Australia, New Zealand, Canada intuba way diideen in Qudus la siiyo.
Ha, inaad xitaa marka inaad waxaa kaloo lagu nacay Gaaza, wixii Gaaza lagu sameeyey 100,000 oo qofood oo 30, 40,000 oo ilmaha ku jirta ayay baabi'iyeen.
Horta aan barnaamijka horta barnaamijkaan idinka soo sidiisaba barnaamijkaan idinka soo ahaan iyo dhiiga lahaanba ummadaha Ilaahay abuurtay ummad aynu dagaal kula jirnaa ma jirto.
Nimankan markii Sax.
Barnaamijkan doontiisu waxa weeye bixinta Baytalmaqdes ee la siiyey ee layidhi caasimaddu waa caasimad Yuhuudeed. Barnaamijkeenu ma daarna Yuhuudi ma dad wanaagsan baa mise waa dad xun. Taaban caamadaa laydinku soo dhigay, doodayduna caawa maaha. Barnaamijkayguna ma daarna inaan qowmiyadaha adduunyada ku kala nool aan eryado. Hadda waa fahamteen, laakiin waxaan eryanayaa ninka aniga mas-uuliyiin sheegtay ee bixiyey masaajidkii ee yidhi reer Towraad baa leh, reer Towraad oo aniga Ilaahay Qur-aankayga igu sheegu yidhi lakum diinakum waliya diin, idina diintiini haystaana diintayda. In la yidhaahdo idinku diintiinii haysta, masaajidkanna haysta, doodaydu waa intaa ayaa diinta raaca. Inta aynu isla fahno.
Ha, mainaad gobonimo ilaa ninkan Ciro ah. Horta Ilaahay ha ka qabto dadka Somaliland, Ilaahay ha ka qabto. Inaadaro waxa weye waxa uu ku kacay, waxa uu sameeyey, Islaam baa sheegaysa, xitaa gaala xitaa ma aysan sameyn. Marka Liibaano, yaana waqti kaa qaadin, waad mahadsan tahay intaa yaroo meega siisay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda ay dhegeysanaysaa, kunkaa qofood ee meesha ku jirta Somaliland, dad waxaa ku nool mataqana Ilaahay ka boqo, dad tukadaa ku nool, dad waxaa ku dad ehlu diin, ehlu khayra ku jiro. Marka waa taana ogaada, meeshan waa sakshiyad inay taan jeclahay ninka madaxweynaha weeye iyo waxa raacsan. Hadda wiilkan kale ku jira mataqaana oo xalaala. Marka Liibaan, inaad waa ku salaamaya 100%. Guul iyo gobonimo meeshaada ka wad. Ilaahay waxaa taa ummadda uu jeclaadaa tahay oo jannada oo Ilaahay uu ku darto. Waayo qofka ka soo horjeeda mataqaana Ilaahan kugu dhaasheeyay. Marka ninka intuu baxay isagoo koofiyadii islaamka wata oo Israa'iil tegay oo soo seexay, marka waxa laga xumaanayo qof kasta islaam baa ka xumaanaya, qof kasta oo muslima. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Liibaan, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, Qaali baa ku xigtaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Wixii dhacay maanta waa wax aada u fool xun, aada uga xunnahay in lagu bedeshto aqoonsi diintaada oo la dhaho Masjidka Qudus waxaa iskale Israa'iil, Jerusalem Israa'iila iskale in la dhaho waa khalad. Marka waxaan rajeynayaa in uu soo hanuuniyo Ilaahay, ay ka laabtaan aqoonsigana dhan kale loo raadiyay oo dhankaa ma jirabo. Yuhuud waxba ma aqoonsato. Waxa waaye inay dalka imaato, ay xeebahaas qabsato, ay la heshiiso hal qabiil, ay qabiilkaa laysay meesha qabsatay usoo socotaa, wax kale uma soo socoto, aqoonsina sooma wado. Waana mahadsantihiin, intaas aanay ku talinaya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Qofka ku xigaa waxa weeye Ugaaso. Fadlan mute gala inta dambe xagga dambe ka timi. Waayo, Riis baa ku xiga. Ugaaso ma joogto.
Haa Liban, waa ku salaamayaa Libanow. Maanta runtii waa maalin aad iyo aad u madow. Haddii si fiican lay maqlay sheeg, dabeel baa yar dhacaysa.
Waa lagu maqlay.
Runtii Libanow, barnaamij fiican baad wadaa oo dadka in loo aqli celiyo waa loo baahan yahay. Waa maalin aad iyo aad u madow. Waxa weeyaan waxa Cirar sameynayaa de waa wax maaragtay aynu ognahay culummada Soomaaliyeed ugu waaweyn, Sheekh Mustafa oo kale, ay naga waaniyaan habeenii maalin bay noo sheegaan, oo xitaa shiikhii dhammaa Hargeysadee.
Waayo, hodan mute-ka fadlan. Waayo, qofka hawada ka xumaatay. Waxaa ku xiga Hogasha Hargeysa. Hogasha ma joogtaa?
Masida Liban.
Waayahay, maya, sug. Qofka kale ku xiga waayo? Somalilander ma joogtaa?
Waan ku salaamay, abwan.
Waayo, Somalilander waan tuuraynaa, sug. Dadka iska soo codsaday baan tuuraynaa. Aar ma joogtaa?
Waan joogaa, waan kula hadlayba.
Waayahay, Daacad ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Waayahay, yaa kale ku jira?
Liibaanyara waa joogaanaa.
Geedi waa joogaa. Waayo, aar baa ugu horeeya xagga sare saaran.
Waan joogaa. Markaa horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanka bacdi, horta waxyaalahan ma garanaysaa Liibano imika uu dee ma garanaysaa madaxweynaha uu wado Cabdiraxmaan Daacad uu wado, horta waxyaalo aad iyo aad ma garanaysaa dee shaqsiyan u xun weeye, oo waayo waa dee qur-aankaaba naloogu soo sheegay, yaraantayadii baana loogu dhigi jiray oo macalinku uu noo sheegi jiray. Aayadda imika aad halkan ka sheegaysay, walay diin idinkuna diintiina haysta, anaguna diintayadaanu haysananaa. Marka haddii imika tusaale ahaan ay soo galaan nimankaa diinta kala haystaa, haddii ay soo galaan oo ay yimaadaan, ma garanaysaa?
Waxa intaad ka dayso, wixii meesha ka dhacay, wixii meesha ka dhacay miyaad fahamtay?
Wixii meesha ka dhacay wax allaale waxaan ka fahmay ma jirin, ma jirin haryare.
Maxaad fahmtay?
Waday oo dhan waxba kama jirin dee, maxaan fahmeye kale? Ma wuxuu caadi buu.
Waaye, haddaba hoosta igu dhegeyso si aad usoo fahanto. Waaye, yaa kale ku xiga? Real Lander qofka ku qorantay.
Waan ku salaamay, abwan.
Waan kaa qaada. Maxaad wixii saaka ka dhacay Qudus maxaad ka fahantay?
Anigu waxaba waan fahmay, waxaa nuunan fahansanayn. Adigu waxaad leedahay waxaa iyo waxaasaa qalada baanan fahansanayn ilaa imika anigu.
Adigu adiga waxaad fahantaa ku weydiinaya waxaan qalad maanta baan sharaxaya, waana sharxi doonaa.
Anigu waxaan aaminsan
Maxaad fahantay?
Waayahay, waxaan fahmay in madaxweynaha Somaliland uu tegey Israa'iil, lagu waafa baalkii maxaa lagu aad u kulmeen madaxweynihii kale ee
Kulanka waxaan intaad iska dayso, macnaha ajandaha maxaad fahantaan ku yidhi?
Ilaa in heshiis difaac la wada saxeexanayo, in Abraham Accord lagu biirayo.
Miyaad fahantaan ku idhi in Qudus laga dhigtay safaarad Baytalmaqdes iyo magaalada Qudusna la yidhi waa caasimadii reer Bani Israa'iil? Intaa miyaad ka dhex fahantay mise maad fahmin?
Intaa maalmo hore waxaas ahaydba, maanta waa la furayo. Maalmo hore halkan kaga soo doon, halkan aan kaga doodnay laftigeeda bartaan kaga doodnayba.
Marka waad fahansantay in masaajidkii Qudus iyo magaaladaba loo aqoonsaday inay leedahay reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Towraad. Saas caadi
Ee hortalahaanshaha waxaan wax ka qaban karayn iyo waxayna waxba ka qaban karin baa jira.
Qabashada adiga kumaa weydiin oo markhaati furka, markhaati furka ile markhaatiga qof la dilaya loo markhaati furaa. Ilaahay yidhi markhaatiyaal keene.
Aniga cagsiga iyo xaaladaha taagan waad og tahay iyo saa laysku hubursanay Libaano mucaaridnimadu inaad aryaani kula fogaan.
Markhaatiga loo furay. Waktiga hayga lumin. Haddaad Haddaad fahansantay oo aad u badheedhay, aniga iyo anigu isku dee qabri ma nihin, adaa qabrigaaga le.
Waayahay.
Laakiin
Waayahay, kaa difaacday Somalilantiidan kaa difaacanaya, ma khalad ba?
Ma naartaad iga difaacanaysaa, kulamana gelayo. Waa intaasu. Yacni iyadoo diin laga hadlayo, Baytulmaqdis laga hadlayo, baa laga dhaadhiciyey Somaliland. Waa kuwaan leeyahay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhala yihiin, wayna dhagala yihiin, mana soo noqonayaan because container baa lagu xidhay. Wax ma dhigtaan, waxna ma akhriyaan. Difaaca un baa la yidhi meesha taagnaada. Jin baa eriyada, ibliis baa eriyada, hadhkoodaa eriyada.
Cid allaale ciddaba socota arki maysid. Herhkooday ka cararayaan. Soomaalidaa baabaabay ee burburtay bay leeyihin wayna eryanayaan. Sheekh Shariifka iyo Xasanka Xamar isku eryanayay leeyihin wayna eryanayaan.